Aragtaa hareeraha haddaad eegto, iminka way ballaarhantay, laakiin maalintii la bilaabayay inta way ka yareen. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd sidee baa loo helaa meel la isugu yimaado oo gaar ahaan dhalinyarada Somaliland isugu timaado, ay u hesho meel ay wixii maskaxdooda ka guuxaya ama wixii halabuur ay leeyihiin ay hibadooda kusoo bandhigi karaan.
Golayaasha sidan oo kale ah ee fanka iyo dhaqanka lagu soo bandhigaa waxay bulshada uga dhigan yihiin halka qolka fadhigu ugu jiro guryaha. Waxaan odhan karnaa waa qolka fadhiga ee bulshooyinka. Muxuu qabtaa qolka fadhigu? Waa isweydiin kartaa. Wuxuu si ka duwan qolalka gaargaarka loo leeyahay u yahay goob ay dadka guriga wada degan isugu yimaadaan, ku bulsheeyaan, ku caweeyaan, shaah iyo sharaab ku wadaagaan, marmar filin ama riwaayad ku wada daawadaan. Hadday cid martiya u timaadana ay ku soo dhoweeyaan, oo qofku qolkiisa hurdada martida ma geeye fadhiga ayuu u tilmaamaa. Haddii miyi la joogna ardaaga ayaa halkaa ku jira.
Saad ogsoonahay, maxaa dalka aad uga liidanaa markay noqoto goobaha waxa laga helo creative knowledge, haddii noqoto tii sugaanta ahayd, haddii noqoto sawir qaadistii ama creative skillskii oo dhan. Marka dalka badankiisiba dhalinyarta ku shaqaysta ama dadka aqoonta leh oo either self study dadii uu bartay online ka bartay ama aqoon qof kale kasii bartay. Marka waxaan ugu talagalaa isla meeshan ay noqoto goob aynu ku wada kulanno, inteena qof kastaaba shantii shay uu garanaya aqoontu lahaa isna laga sii barto, cidna sii baro. Marka alxamdulilah, 2 sano goobtani jirta waan ku guuleysanay inaan gaarsiino fariintaan rabnay, insha Allah.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa dalkeena Somaliland kusoo badanayay goobo amba madalo inta badan ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada reer Somaliland, si mutadawacnimo ahna loo aasaasay. Goobaha amba madalaha waxaan isleeyahay horumarka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, qeyb lafdhabara amba muhiima ayay ka qaataan. Sababaha haddaan idiin raaciyo, goobahaasi kow, dhalinyarada waxay siiyaan space amba deegaan ka baxsan xaafadahoodii iyo guryaha ay deganaayeen, iyo sidoo kale goobaha ay waqtigooda inta badan ku qaataan, amba makhaayadaha amba gidaarada ah. Dabadeetana waxay helaan dhalinyaradu meel ay ku kori karaan fikir ahaan, aragti ahaan, cilmi ahaan iyo khibrad ahaanba.
Bilowgii hore wuxuu ahaa uun sidee baynu dhalinyarada Somaliland ugu helaa meel ay isugu yimaadaan, ay ku dareemaan xorriyad, ku soo bandhigaan fikirkooda, kuna koraan. Oo qofka waxa sameeya markuu ilmuhu gurigooda ka soo baxo waxa waa society, waa halkuu bulshada ka soo galo, ama iskuulka ha noqdo ama meelaha kale lagu kulmaya ha noqde. Marka meel qaabaysa baa loo baahnaa, meel ay iyagu isku qaabeeyaan baa loo baahnaa, meel ay xorriyad ku dareemaan baa loo baahnaa, meel ay ku soo bandhigaan waxa ay ka guuxaya maskaxdooda, meel ay ku koraan oo ay qoraalka ku bartaan. Taasi waxay ahayd qaybtii koowaad. Qaybta labaadna waxay ahayd bandhiga caalamiga bugaagta Hargeysa. Hal maxaan ku dhahaa, yool buu lahaa. Yoolkaasi wuxuu ahaa ummaddan sideebaa akhriska iyo qoraalka loogu dhiirigeliyaa. Ummaddan waxaa lagu lahaa ummad waxa weeyaan oral society oo hadashoona waxba qorin, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd marka halkan imi meel buug la akhriyaaba ma oolin. Marka sideebaad ilmaha yar ee ku koraaya ama qofka dhalinyarada ee koraaya ugu eedeyn kartaa inuu oral society yahay haddii buug la qorayaaba aanu jirin? Marka maxaynu u baahnayn? Waxaynu u baahnayn meel uu qoraaga iyo buugga iyo akhristaha iyo inta dhegaysanaysa isugu timaado, saddexdii meelood, afartii kooxood isu timaado, ay isdhegaystaan. Xarunta taas asaaskeedu ahaa.
Marka goobahani ama golayaasha sidan oo kale ah waa qolalka fadhiga ama ardaayada bulshooyinka. Waa meel dadku ay isku xaal wareysan karaan, kow, ku bulshayn karaan, sidoo kalena qolalka gaargaar ay ugu jiraan intay ka soo baxaan ay u soo doonan karaan wax la wadaago oo la wada leeyahay. Waayo qolkaaga hurdada waa laga yaabaa inaan lagula lahayn, laakiin qolka fadhiga waa lagula leeyahay. Markaa wax la wada leeyahay, dareenka wax wada lahaanshaha ayay kobciyaan marka koowaad. Marka labaad waxay kobciyaan in dadku ay isla falgalaanoo wada doodaanoo aragti iyo aqoonba ay wadaagaan.
Kolkaa waxaan isleeyahay goobahan inay bulsho sideenna oo kale ah oo ay ku badan yihiin qolalka gaargaar loo leeyahay ay ku badan yihiin, waa u muhiim inay yeeshaan meelo badanoo oo ay isugu yimaadaan, oo qolalka fadhigu inuu ku bato bulshooyinka sidan oo kale ah waa u muhiim. Doodda iyo dimuqraadiyadaynta wada sheekaysigana qayb weyn bay ka noqon karaan. Aragtiyaha cusub iyo aragtiyihii hore lafagurkoodana waxay u noqon karaan meel kulmisa.
Qaab ay qaabaysanoo academica runta ahaantii heer umana gaarin inaan sameyno. Dadka idankeena meesha ku jirta oo dad saan sheegay dhalinyaro fara badan oo aqoontii iyagoo soo baray tababaro u qaataan u badannahay. Marka waxaan jeclaysanay in qaab yaroo fudud dadku ku fahmi karaa. Marka stage baa meesha yaalla, waxaan ku qabanaa barnaamij la yiraahdo mikrofoonka furan. Marka sina anagu lafteena dadkii bulshadii lahayd hal abuurkeenu ku baran karno, laisku wada baran karo. Ani dadku waxaa noqon wax qofka ku kooban oo cabsi cabsi ka gelin oo boqosho aanay jirin oo soo gudbin karo. Saad ogsoontahay imika kale adiga laftaada qofka imika xataa qof cameraman kamarad ku shaqaysta muddaa jiri jirta, qofku kamarad intuu qaato isagu wuxuu jecel yahay sawirro uun, laakiin dadku aan la fahansanaan jirin. Social mediahani waxaan aqoontan badan adduunka laga barto wax badan bay kordhisay technolojiyadan. Marka waxaan is iri meeshan ha noqoto meel aynu dad kale kusii baran karno, lagu wada kori karo, lagu baari karo. Marka fariintuna si fiican dadka u gaadho, maasha Allah. Habeen kastoon barnaamij ku qabanaa ugu yaraan 100 qof ba xagga soo buuxiyo, arkaya ahamiyadda leedahay, iyadoo daafaha Hargeysa oo dhan laga wada imanayo, maasha Allah.
Waa qodobe dhalinyaradu halkan waxay kula kulmaan dad aan isleeyahay way ka khibrad badan yihiin amba way ka waaya aragsan yihiin oo da ahaana ka roon roon. Dadkaasi inta badan dhalinyarada waxay u noqdaan mentors amba hagayaal ku tilmaama waxyaabaha ay isleeyihiin dhalinyaradu way ka faa'iidaysaa. Halkaa dhalinyaradu waxay ka heshaa fursad ay cilmigooda iyo aragtidooda ku ballaadhiso oo ka kororsato. Qodobka labaad, waxaan isleeyahay dhalinyaradu deegaankan cusub amba goobahan amba spacekan loogu talagalay waxay ka heshaa fursad ay ku qabatinto dhaqamada wanaagsan, isla markaana kaga jeesato dhaqamada xunxun ay ka mid yihiin balwadaha, dagaalka, in isguruubeysi iyo kooxa iyo gangs ay samaystaan. Goobahan dhalinyaradu waxay ku qabatimaan dhaqanada wanaagsan ay ka mid yihiin wax akhriska, wax curinta, wax qorista, fanka qaybihiisa kala duwan iyo farshaxanka. Taasi waa faa'iido weyn baan bulshada ay u tahay baan odhan karnaa. Dhinaca kale, dhalinyaradani waxay fursad u helaan inay helaan goobo amba spaces ay ku doodaan, aragtiyana isku weydaarsadaan, dhibaatooyinka bulshadana kaga fekeraan runtii. Waana waxaan isleeyahay farsamooyinka amba skillska ugu muhiimsan casrigan: problem solving skills, critical thinking skills, communication skills, debating skills. Goobahani amba deegaanadani waxaasoo dhan ayay saacidaan. Waa ta saddexaad, waxaan isleeyahay dhalinyaradu waxay helaan fursado ay wada shaqayn amba shaqo abuur iyaguba ku samaystaan, oo goobahan sida freega amba lacag la-aanta ay ugu shaqaysanayaan waxay u saamaxaan in dhalinyaradu iskooxaystaan, fikrado curiyaan, fikradaha meesha ay kaga shaqaysan lahaayeen ay helaan. Faa'iidooyinka aan soo sheegay iyo kuwo badan waxaan isleeyahay bulshada wax weyn bay u tareen. Dadkii aasaasay aragtiyaha la yimina aad iyo aad bay tahay in loogu mahad celiyo, in lana sii ballaadhiyo, lana sii kordhiyo, dhalinyaro badan intan ka badanna lagu soo xidho ayay ila tahay oo aan soo jeedin lahaa.
Alxamdulilah, fariintan waxaan dareensanay inay gudubto, laakiin waxaan rabnay inay goobtan oo keliya maaha, inay xaafad kastaaba ay yeelato goob fankeen oo kale ah. Marka waxaan ku dhiirin gelinayaa dadka caasimadda degan ee gobollada Somaliland kale oo dhan in dadka ku dadaalaan in fankan iyo farshaxanku inuu noqdo wax aan dhaqankeena iyo bulshadeena iyo nolol maalmeedkeena ka fogeen oo lagu dhiirado oo lala qabsado, aanu noqon wax la yidhaha wax shisheeye naga soo waarido meelaha nooga mida la jeclaysto. Marka xarunta dhaqanka Hargeysa ka jirta ilaa Barkulan, Iqra Center, Masaf, allahuma salli calaa Maxamed, Hidde Academy, dee goobo fara badan bay caasimadda ku leedahay, laakiinse waxaad moodaa inay Hargeysa wixii kusoo koobnaadaan. Marka waxaan jecelnahay in gobollada kalena laga helo ilaa 10, 30 goobo noocaas oo kale ah.